Xilligu waa habeen, saacaddu waxay maraysaa 6 saac habeennimo. Waxaa jira qabow daran iyo roob, waana goob duur cidlaa ah. Cabdicasiis iyo Xaawo waa dad dhallinyaro ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 25 sano. Haddaba daawade, waa maxay sababtay halkan u joogaan? Ma dantooda gaarka abaa mise waa danta guud ee qaranka? Bal ha inooga jawaabaan.
Halkan waxaa u joogaa waxay tahay difaaca dalkayga. Waxaan u joogaa danta guud ee qaranka si aan u difaaco dalkayga, dadkayga iyo diintii intaba.
Ma ahan dantayda gaarka, waa danta dalkayga iyo dadkayga.
Haddaba Cabdicasiis iyo Xaawo miyaysan lahayn xirfad kaloo ay ku shaqaystaan? Waana sidee heerkooda waxbarasho?
Waxaan kasoo baxay jaamacadda Capital University. Waxaan bartay IT-ga. Waxaan aqaanaa si loogu shaqeysto software-ka iyo waxyaabaha lamidka.
Waxaan gaarsiisanahay heer aqooneed ilaa dugsi sare. Waxaan ka doorbiday inaan dadkayga iyo dalkayga difaaco.
Maxaa ku dhaliyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay Al-Shabaab oo dhibaateynayo hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed, inaan dalkayga iyo dadkayga ka difaaco.
Sababta aan ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tahay kadib markii aan arkay dhibaatada ay nagu hayaan Al-Shabaabka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, si aan ugu difaaco.
Intii ay ku jireen ciidanka, farxad iyo murugo maxay kala kulmeen?
Waan arkay farxad iyo murugo intaba. Waxaan farxad dareemaa marka aan qabsano meelo kale, gobollo aan qabsano, waan farxaa. Waan murugoodaa marka aan waayo wiilasha walaalaheeya oo garabkayga oo shahiiday iyagoo dalkooda iyo dadkooda difaacaya.
Farxad waxaan dareemaa markaan goob cusub aan ka saaro cadowga. Murugana waxaan dareemaa markii aan xasuusto asxaabteydii hore ee shahiiday.
Waa maxay hadafka ugu dambeeya ay ka leeyihiin ka mid ahaanshaha ciidamada?
Hadafka aan ka leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa weeye in aan ku soo celiyo magacii hore aan u lahayn ee ahaa Libaaxyada Afrika, kana adkaana cadowga.
Hadafka aan ka leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ka saaro cadowga Al-Shabaab si aan ugu soo celiyo magacoodii hore ee ahaa Libaaxyada Geeska Afrika.
Iyadoo intaasi ay jirto, inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed ayaa si nabada u dhex jiifa guryahooda. Taa beddelkeeda waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyagu naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, isla markaana ku dhex jira nolosha caynkaana si ay u suuro geliyaan nabadda aynu ku jiifno guryaheenna. Bal aan isweydiinno su'aalahan: miyaysan inaga mudnayn duco, taageero iyo garab istaag joogtaa? Miyaysan inaga mudnayn inaan ka difaacno cid walba oo waxyeelaysa sharafkooda? Miyaysan inaga mudnayn kala saaridda kan suurad xumaynaya magaca ciidankeenna iyo kuwa noo huraya waxa noolaha ugu qaalisan oo ah dhiiggooda? Haddaba muwaadin, adigu iska bilow oo aan ugu hiilinno sida inoogu hiil.
Adına Somali Harp Okulu dönem birincisi Teğmen Abdi Hakim Hasan Muhammed tarafından konuşmanın yapılması.
Halkan qayb weyn oo lama hilmaamaa. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga.
Kıymetli misafirler, değerli silah arkadaşlarım. Sizlere Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Milli Savunma Bakanımızın
Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga mavi bir bayrakla.
Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa rag adag oo ku kalsoon nafsadahooda, har iyo habaanna u taagan.
Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül verenler. Geçiyor bu millet için şanla.
Dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed.
Bulutlar ses veriyor ta derinde. Geçiyor ölümsüz destanları yaratanlar.
Dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somalili genç subay ve astsubaylar.
Waxaa soo gudbaya owlaaddii Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbaya kuwa dhowra ilaaliya calanka buluugga ah oo babanaya.
Xilligu waa habeen. Saacaddu waxay maraysaa 6 saac habeennimo. Waxaa jira qabow daran iyo roob, waana goob duur cidlaa ah. Cabdicasiis iyo Xaawo waa dad dhallinyaro ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 25 sano. Haddaba daawade, waa maxay sababtay halkan u joogaan? Ma dantooda gaarka abaa mise waa danta guud ee qaranka? Bal ha inooga jawaabaan.
Halkan waxaa u joogaa waxay tahay difaaca dalkayga. Waxaan u joogaa danta guud ee qaranka si aan u difaaco dalkayga, dadkayga iyo diintii intaba.
Ma ahan dantayda gaarka, waa danta dalkayga iyo dadkayga.
Haddaba Cabdicasiis iyo Xaawo miyaysan lahayn xirfad kaloo ay ku shaqaystaan? Waana sidee heerkooda waxbarasho?
Waxaan ka soo baxay jaamacadda Capital University. Waxaan bartay IT-ga. Waxaan aqaanaa si loogu shaqeysto software-ka iyo waxyaabaha lamidka.
Waxaan gaarsiisanahay heer aqooneed ilaa dugsi sare. Waxaan ka doorbiday inaan dadkayga iyo dalkayga difaaco.
Maxaa ku dhaliyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay Al-Shabaab oo dhibaateynayo hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed, inaan dalkayga iyo dadkayga ka difaaco.
Sababta aan ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tahay kadib markii aan arkay dhibaatada ay nagu hayaan Al-Shabaabka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, si aan ugu difaaco.
Intii ay ku jireen ciidanka, farxad iyo murugo maxay kala kulmeen?
Waan arkay farxad iyo murugo intaba. Waxaan farxad dareemaa marka aan qabsano meelo kale, gobollo aan qabsano, waan farxaa. Waan murugoodaa marka aan waayo wiilasha walaalaheeya oo garabkayga oo shahiiday iyagoo dalkooda iyo dadkooda difaacaya.
Farxad waxaan dareemaa markaan goob cusub aan ka saaro cadowga. Murugana waxaan dareemaa markii aan xasuusto asxaabteydii hore ee shahiiday.
Waa maxay hadafka ugu dambeeya ay ka leeyihiin ka mid ahaanshaha ciidamada?
Hadafka aan ka leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa weeye in aan ku soo celiyo magacii hore aan u lahayn ee ahaa Libaaxyada Afrika, kana adkaana cadowga.
Hadafka aan ka leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ka saaro cadowga Al-Shabaab si aan ugu soo celiyo magacoodii hore ee ahaa Libaaxyada Geeska Afrika.
Iyadoo intaasi ay jirto, inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed ayaa si nabada u dhex jiifa guryahooda. Taa beddelkeeda, waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyagu naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, isla markaana ku dhex jira nolosha caynkaana si ay u suuro geliyaan nabadda aynu ku jiifno guryaheenna. Bal aan isweydiinno su'aalahan: miyaysan inaga mudnayn duco, taageero iyo garab istaag joogtaa? Miyaysan inaga mudnayn inaan ka difaacno cid walba oo waxyeelaysa sharafkooda? Miyaysan inaga mudnayn kala saaridda kan suurad xumaynaya magaca ciidankeenna iyo kuwa noo huraya waxa noolaha ugu qaalisan oo ah dhiiggooda? Haddaba muwaadin, adigu iska bilow oo aan ugu hiilino.